Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa warkood kala socoteen TV-ga caalamiga Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana diyaar noolaha waryaheena Bashiir Jidaal Barow.
Diyaaradaha dagaalka Mareykanka nooca loo yaqaana B-1B Lancer kuna duula jooga aadka ugu sarreeya ayaa duulimaadkoodii ay ku sameeyeen meel aada ugu dhow biyaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa waxaa aada ugu carooday Kuuriyada Waqooyi, kuna tilmaamtay mid daandaansi ah ay wadaan Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u tijaabisay gantaallo runtii aada u sarreeya, gaarayo meelo fogfog, iyadoona Kuuriyada Waqooyi marar badan lagu eedeeyey tijaabooyinka gantaaladaasi ridada fogfog ee meelaha dheer wax ka halaaga uu Mareykanka ku eedeynayay. Diyaaradaha dagaalka ayaa maray biyaha caalamiga meel aada ugu dhow Kuuriyada Waqooyi, oo ah halkii ugu dhoweyd ay gaaraan muddo ku dhow 20 sano. Dana White oo afhayeenka xarunta gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay intani ay ahayd dhoolatus military oo ka mid ahayd awoodaha gacanta ay ugu jira madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Xiisadan gacanka Kuuriya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana arintan dab iyo gaas kusii shiday hadalada kasoo baxaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hadaladaas iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ku sifeeyay sida ciyaal hadalada isugu weydaarsanayaan ayuu yiray. Xiisadan ayaana u muuqataa runtii mid hadda faraha kasii bixi rabto. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.